Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shalay waxaa dhacday arrin musiibo ah. Waxaa gubatay kaalin shidaal, kaalintaas shidaalka oo dhibaatooyin aada weyn geysatay oo ay ka mid yihiin, yacni runtii maal ahaan dee gurigii iyo shidaalkii wax halkaasoo baaba'ay iyo weliba gurigii labaad oo inkastoo shidaal runtii maal ahaan dee gurigii iyo shidaalkii wax halkaasoo baaba'ay iyo weliba gurigii labaad oo inkastoo shidaalkii intiisi badneed lagala baxsay, laakiin isna gubtay. Dad dhowr ahoo dhaawacyo fudfud kusoo gaareen askarta lafteedkii intiisi badneed lagala baxsay, laakiin isna gubtay. Dad dhowr ahoo dhaawacyo fudfud kusoo gaareen askarta lafteeda, laba askari iyo taliyaha qaybta ayay maaragtay nabaro fudfud kusoo gaareen. Waxay ahayd runtii musiibo aada u foolxun. Markii dambe xataa in qolooyinkii naxay ahoo maaragtay dhakhtarka in la geeyey oo lahaa naxdintii waxbaa maaragtay wadnu istaagin oo la sheegay way jirtaa. Cala kulli xaal waa musiibo u baahnayd runtii in laga diyaargaroobo. Kaalintana waa markii labaad, haddayn ahayn markii saddexaad ay gubato. Waxaad moodaa meeshaas biniaadmigu waxa loo baahan yahay. Horta marka u horeysa waxaan tacsiidinayaa gobolka, anigoo maaragtay dhowaan in dhaweyd hadhow xanuunsanayay oo maaragtay dhakhtar ka soo baxay 2 cisho ka hor, oo markaa maxay ahaydey waxaan ka tacsiidinayaa dhibaatada gaadhay marka hore naf iyo maalba wixii ay dhibaata ku gaadhay waan ka tacsiidinayaa. Doonayaa in aan dadweynaha u sheego inay maxay ahayday hantidu ay ka yacni ayna badbaadadeeda loo baahan yahay in qofku ka diyaar garoobo kolkuu waxyaaba caynkaasoo kale ka ganacsanayo, weliba guri dhexdii kaga ganacsanayo, inaynay ku habboonayn oo runtii u baahan tahay waxay taxdiiraad fara badan in la qaado. Waxayna ahayd in laga faa'iidaysto xataa musiibadii hore oo dadku gacmaha isqabsadaan, oo waa runtii dowladda maanta iyo tii hore midna yani dee tabartii baaban gaadhsiin inaan maanta aan helo maxay ahayday dabdamisyo. Sida laga warqabo kulley magaalooyinka isku wada mid. Marka in laga taxdiiro oo maalintii hore ay maaragtay ay gubatay ba dadku wax is urursadaan, gacmaha isqabsadaan. Maanta waxaa laga yaabaa hal iyo laba bay lalahaan lahaa. Annagu maamulka gobolka xalay tole guddiga nabadgelyada gobolku way shirtay, waxaana go'aamadii aan soo saaray ka mid ah in runtii marka horeysa laga saaro magaalada dhexdeeda ama aanay noqonin magaalada dhexdeeda iyo guryaha dhexdoodu meel shidaal lagaga ganacsado. Runtii ninkii shidaal ka ganacsanayaa runtii waxaanu talagalkaygu yahay inuu kaalin dibadda ah oo kaalin ku habboon uu u samaysto oo uu kaga ganacsato. Waxaa kaloo ku gubaabinayaa gobolka, ganacsatada gobolka, kuwa shidaalka ka ganacsada iyo kuwa kaleba cushriga mudakarka waaweynba, inaan sida ugu dhaqsaha badan la iskugu nimaadno, aan wax iska weydiino, aynu dhaqaalo urursanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo ku talagalkeenna aan ku talagalno runtaa bisheeda inaan gobolka ay noo joogaan laba dabdamis oo waxaan dowladdu aan ka heli karnana aan kaga darsanno, wixii kalena laakiin number one-ka aan inagu isku tashanno. Sidaa runtii xalay go'aankaasi waan gaadhnay, waa la fidin doonaa. Maxay bacmushariga gobolka waanu kulmi doonaa, wixii taageere aynu dibad iyo dalka gudihiisa ka helno waynu isku biirsan, laakiin ku talagalkeennu ha ahaado inayna maanta kadib inagu dhicin, haddii Ilaahay yidhaahdo dadaalaanta intaa leeg aanay inagu dhicin.
Taasi waxa weeyaan qodob. Waxaa kale oo aan waraysigan kaga faa'iidaysanayaa qodob kale. Walaalayaal, maxay ahayd, dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan dhallinyarada caadaysatay in ay markii wax yari dhaco ay kaga faa'iidaystaan waxyaabo aan loo baahnayn, arbushaad, wareer, ay iyaga dhaawacyada qaarkood ka mas-uul ahaa dhallinyartii markii dambe wakti inaan siin weyda xataa intii. Waxaan idin leeyahay joojiya, ha joogsato caadada xun. Waa caado xun oo fool xun, waa caado dhaqan xun, waa dhaqan xun weeyaan. Dumarka iyo carruurta maxay xataa qaarkood ragga waaweyn oo kale ay maaragtay laga yaabaaba inay maxay ahiday markaa la moodayo inay laaba cadna waan ka qaadaynaa. Ninka rabshadahaasi haddii la dayn waayo oy joogsan waayaan, meel fog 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 bay dhallinyartaasi ku howlan rabshadu, meel fog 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 baa laga dooni doonaa. Xaqiiqa weeyaan taas. Saas darteed waxaan waalidiinta u sheegayaa iyagoo mahadsan, waxaan ganacsatada u sheegayaa iyo waalidiintaba, dhallinyartaas iyadoo oo waalidkoogii ay ka mid yihiin ganacsadayaasha iyo waalidiinta gobolka, in intay ay dhow yihiin wax laga yahay ee halkuu joogay makadan ilaa maanta qaar baan qabanaynaa oo la daba socdaa. Wixii wejigooga la gartay, waxay sameeyey rabshadaha, waxay maxay ahayd bacadlaha boobay dukaamada qaarkood, wixii maaragtay disturb gareeyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa waalidiinta gobolka Awdal inay dhallinyartooda iyo carruurtooda ay mas-uuliyaddooda qaadaan, oo kii iskuul ay koogii iskuulkiisa ku dabagalaan, oo kii shaqa ay koogii shaqadiisa ku dabagalaan, oo kii guriga ay koogii gurigiisa guriga inuu jooga ay ku dabagalaan. Mas-uuliyaddaas waxayna wada saaran, inaguna waan dadaalaynaa.
Ballan gaadhay taliya, bal waxaad nooga warantaa sida ay u dhaceen wax shalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalay abaara 4tii galabnimo maray ahayd ayaa kaalin nin la yidhaah Seed oo noo jirta qiyaastii ilaa 850 mitir ayuu dab ka qarxay. Abeen haddii dabku qarxayba waa ogaanayoo gurmud baan samaynay, ciidankii iyo anigoo meeshaas kuu tegnay. Waxaan aragnay holocii oo laba guri oo isku xigay oo shidaalyaalo kaalmaha qabsaday oo gaadhay. Baabuurkii ciidankii baan dirnay oo suuqan ku baahinay si loo soo ururiyo wixii booyada ku jira magaalada. Nasiib wanaag booyado fiican oo waa weynay booyad baan helnay. Booyadii ciidankii dabkay galeen. Waa isku daynay inaan dabkaa baabino oon hor joogsano oo aan macnaha badbaadino meeshaas. Annaga iyo dadweyne ciidaa ka fara badan oo dadweynihii gobolka ah waan ku dadaalay inaan dabka baabino oo aan gurigaa damino. Waa suuro geli weyday oo foodaa la gelin kari waayey. Runtii gurigaas labadaa guri sideeday u baaba'een, inkastoo guri ka mid ah sidii taallay annagii dadweynuhu aan ka daabulay oo meel kale aan uga rarnay. Hal guri iyo wuxuu yaallay saasay u baaba'een. Khasaaraha dadka intaan aragnay ilaa 7 qof oo shiciba ayaa dhaawac yaryari ka soo gaadheen. Xagga ciidankana 3 askari iyo aniga ayay dhaawacay naga soo gaadheen. Khasaaro saas uu dhacay.
Ilaa iyo imiga ma la og yahay waxaa keenay in kaalintaasi ay gubato?
Waanu yeedhnay dadkii lahaa kaalinta, intii aan ka aragnay waan u yeedhnay inay cid daneeyaan oo dabkaas si camdin uu dhacay, in korontada dabku ka dhashay way noo caddayn kari waayeen oo war fiican way naga siin kari waayeen. Waxaan se u malaynayaa in dadka sigaarka cabayay waxaas ee meesha joogaay ay dab ku tuureen meesha.
Labada kaalmood mulkiilayaasheedu ma noo sheegi kartaa magacantooda?
Nin Seed la yidhaha, Seed nin la yidhaha ayaa ka mas-uula meesha. Baaris bay ku jirtaa arrintaasi. Sababta soo celcelinaysa inuu dabku meeshaas mar walba ka dhasho Baaris bay ku jirtaa. Adigu mar dambena waan soo sheegi doonaa haddii aan macluumaad fiican ka helno. Kulley sida Wajaale, Gabiley iyo meelo kale oo magaalooyinka kale Somaliland, dadka ganacsatada ayaa inta badan waxaan iibsadaa. Waa laga yaabaa airportka Hargeysa oo kale iyo meelaha hay'adaha samafal caalamigii inay maarata ka taakuleeyeen. Taxadir darro hore u dhacday oo dadka ganacsatada lafteedu ay mas'uuliyadda wax ku leedahay un baan dadka ganacsatada lafteedu ay mas'uuliyadda wax ku leedahay un baan u arkaya. Taa maahayn banaanbax dadweynaha caadigay sameeyeen, waxay ahaayeen namo yaryar oo kuwan dibjirka ee tuugta ay ahaayeen. Waanan ku daba jirtaa, waa soo qabanaynaa kuwaas. Meelo badan oo meherado badan iyo magaalada lafteeda rabshado badan bay ku sameeyeen, waa lagu maqan yahay, waa la qabanayaa kuwaas, sharcigana waa horkeenanaa insha Allahu.
Kaalmihii shidaal ee shalay ku gubtay magaalada Boorama iyo sida waxay u dhaceen iyo waxyaabihii sababay dabkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Waa wax iska dhaca, waa oo ka mida qadarada dhaca oo dhowrkii sanaba mar dhaca. Waa run, kaalin baa gubatay. Kaalmaha aan sida caadiga ah ee loogu talagalay inay kaalmuhu noqdaan aan ahayn baa gubatay. Ciddii lahaydna khasaara ka soo gaadhay oo ilaa 40 foosto oo shidaala yaalay iyo saliido. Sida markii aanu waraysanay dihii meesha lahaa, anigu weliba aan waraystay, wax dhimashii kama dhicin. Aqalka laftiisuna dee waxa weeyaan uu burburay oo gubtay, saad la socotaan. Meeshana dee haddii aanay sidii hanaankii loogu talagalay ee ganacsigu aanu waafaqsanayn, way imanaysaa dabcan khasaarahan oo kale. Dhaawacyana way jiraan, taliyaha qaybtu ka mid yahay oo dabkii bakhtiintiisii waktigii lagu jiray uu jiraa. Dad shacab oo markii kolba qaraxu dhacayay isjiirjiirayna way jiraan. Saasay macnihii meesha hawsheedu tahay, waana wax iska dhici kara, waana markii saddexaad baan filayaa ee kaalintaasi gubato. Wuu jiraa hawshaasi, waa hawl jirtaa, waa inaynu ka wada warqabnaa.
Ay guddoomiye, waxaa jirtay inaad laba jeero hore aad go'aan ka soo saarteen in kaalmaha magaalada bartamaheeda laga saaro oo bannaanka laga dhigo. Maxaa keenay in weli kaalmihii halkii ay joogaan? Arrintaasi soo dhinaciina laguma eedan karo.
Wallaahi annagu dee waxaan ku shaqaynaa xal, xul kuma shaqayno. Annagoo ka hadlayna duruufta dadka eegayna, annagoo eegayna wacyiga lagu jiro, waxaanu ku shaqaynaa annagu xal baan ku shaqaynaa. Haddii xul lagu shaqeeyo wax waliba ma noqonayaan sidan hadda ay yihiin. Dadkuna waxay aaminsan yihiin waxa yaree ay aaminsan yihiin inay rogroganayaan inaanay noolaan baayin, inaanay noolaanaynba. Haddii yacni system wanaagsan ku noolaada la yidhahda inaanay noolaanaynba, time bay ku qaadanaysaa. Taana waxaa loo baahan yahay inaan yeelano dulqaadkeedii iyo kartideedii iyo samirkeediina inaan yeelano. Dadkuna wixii dhibaato soo gaadhay ee sanad ama 2 sano ama 3 sannadood ku soo gaadhay, dee waxay noqonaysaa uun wax maxay haydaanay qadarahoo dhaca uun bay noqonaysaa. Priority bay leedahay, baahi bay leedahay kala horreysa. Baahida dabka waxaa 3 sannadood dhacay, kuwa maalin walba dhacaa jiraya oo yaalla halka magaaladaa lagu qallibmayaa, baabuurta iska daya dadkaa qallibmaya. Baahiyuu say u kala horreeyaan baa loo kala guraya. Waxa 3 sannadood dhacaya iyo waxa maalin walba taagan ka horraysiin lahayd adinku. Wallaahi dadku maanta lagu jiri marxaladooda waynu wada garanaynaa. Ku si fiican u fikirayaa ku jira, ku si xun u fikirayaa ku jira, ku danta dadka iyo dalka ka hadlayaa ku jira, ku isaga laftiisu laga dhex hadlayaa ku jira. Haddii dadka kuwa laga dhex hadlaya ay ka dhawaaqoogu muuqdo, waxaan idin odhan lahaa kuwa maxaa idana sida fiican u hadlaya laftood inay idiin muuqaadaana waxa uu mid meesha ku jirta wey oo la tix raaco. Haddii laba ere meel laga wada idhahdana hadalka khayrka lagu baadee la qaataa. Annagu waanu iska dhegatiraynaa wixii wax kala xantaynaya, tallaabadeedana waa laga qaaday. Dee meel gubatahay way jirtaa, wayna guban kartaa, qadarkana cidima oolin karto. Gaadhi lagu rusheeyana booyad waaba taallo, waa la keenay. Waxa weeye wixii qadaree dhacay ma cid baa keentay? Ilaahay baa keenay, soo maha? Xal bayna ku timiday baan kuuhi, xul kuma iman.
Annagoo dadka u eegayna duruufta iyo maxay dana aragtidooda ku wajahan inaanay noolaanaynba haddii awood lagu muquuniyo baa keentay. Markaa yacnaa maslaxaddaa iyagaba loo raadinayo iyo buuqa dee waxaa ka wanaagsan in si wanaagsan wixii dhinaca wanaagsan in wax laga eego unbaa wanaagsan. Annaguna waxaanu ognahay waxaa qadarka Ilaahay ku dhacay dee. Annagu mar walba maslaxad baanu joognaa. Hadalkaygu waxa weeye mar walba maslaxad baanu joognaa. Maslaxadda hanu joogno iyo nidaamka iyo kala dambaynta ciddii baalmarta dee tallaabadeeday leedahay. Beesha dee buuq in meherada la shiido, in la buuqbuuqo meesha looma yiman, in cid khatale ku dhacday in loo gargaaro oo la baktiyaa loo yimi. Ciddii wax kale ka abuurtahay sow ma noqonayso in tallaabadeedii lagaga hortago, sow noqon mayso. Dadka waalidiinta dhalayna waxaanu ogeysiinaynaa oo nuu sheegaynaa, anuu uga faa'iidaysanaya waxyaalahan oo waqtiga ku habboon inay ubadadooda, anuu uga faa'iidaysanaya
Deyntii ama la xidi lahaa ama waxa ka wanaagsan baan leeyahay in yacnaa
inaan fariin gudbiyo. Waxaan leeyahay dee mar walba dhinac looga soo wada joosto wixii dhiba, wixii dheefana laga wada shaqeeyo.
ubadka waalidiinta dhalay markay.